سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan.
علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أفصح من نطق بالضاد، وعلى آله وصحبه أجمعين. السادة الكرام، مشايخنا الكرام، زملاءنا الخريجون والخريجات، ضيوفنا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرنا ويشرفنا أن نرحب بكم في هذا اليوم الأغر، يوم الجمعة، في حفل تخرج كوكبة من طلاب مركز ابن مقلة لتعليم الخطوط العربية، الذين خطوا بأقلامهم رحلة من الجهد والصبر والإبداع، حتى أزهرت حروفهم فنا يباهي الجمال ويعانق الأصالة. نجتمع اليوم لنحتفي ليس بمجرد تخرج، بل بميلاد مرحلة جديدة يحمل فيها أصدقاؤنا الخريجون رسالة الحرف العربي، ذلك الحرف الذي حفظ تاريخ أمة وزين صفحات العلم وتجلى في آيات الذكر الكريم، فكان فنا وهوية ورسالة. أيها الحضور الكرام، أهلا وسهلا بكم جميعا، وشكرا لحضوركم ومشاركتكم فرحتنا، ونسأل الله أن يجعل هذا التخرج بداية نجاحات متواصلة وإبداع لا ينضب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horrayntii waxaan u mahad celinahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan iyo goobtan iskugu kan keenay. Bacda Allaahi waxaan u mahad celinahayaa mudiirka markaska Ibnu Muqla litacliimi alkhutuud alcarabiya oo sababkeedii lahaa waxaan waddada inuu jamciyo oo isku keeno. Mahad celintaa kadib, maanta oo maalin jumco ah oo jumcadii bisha Ramadaan, bisha Shacbaan ugu dambeysay ah, waxaan iskugu nimaannay oo goobjoog aan ka wadanahay dhammaanteen xafla uu qabanahayo markasu Ibnu Muqla litacliimi alkhutuud alcarabiya. Xafladdaas oo ku saabsan arday ama culummo ama ducaad ka takharujahayaan sidii far qurxinta wax loo qurxiyo farta Qur-aanka iyo faraha kale ee Carabiga ku qoran la barahayay muddo dheer. Gabagabadeedii iyo maamuuskeedii ayaan maanta u fadhinaa haddaan nahay martida meesha iskugu timaade. Insha Allahu tacaala waa maalin jimco ah, wakhtigana wuu nahayaa. Intaan soo gaabin karno xafladdan waan soo gaabinaynaa. Waxaan ku bilaabanaynaa xafladda Aayaat min alqur'aani alkariim. Waxaana noo akhrin doonaa alakh Cabdilcasiis Aadam Ziyaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
Alakh Cabdilcasiis Aadam Ziyaad dhaxan badan iyo cajis fara badan oo nahay buu qiraa'adaas jamiilka iyo sawdka codka quruxda badan markuu nagu dul akhriyey naga kacay. Qur-aankaas kuwii kuwaana qaata Allah naga dhigo. Aadaabtana waxaa ka mid ah qur-aanka markii la akhrinayo inaan la hadlin. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Halka haddaan nooga baxo qur-aanka, waxaa igu xigaa meesha maanta waxa loo fadhiyo kutub laguma baranaynin, waxaa lagu baranaya khad. Khadka macnaheedu waxaa waaye far qurxinta waaye, farti la qurxinayay. Farqurxinta khadka qur-aanka ku qoran ee cuthmaaniga ah iyo khuduudda kale ee carabiga lagu qoro oo taqriiban ilaa 7 gaarahayaan ayaa yuu sheekha ardayda baray. Walidaalika marka khadka ahmiyaday leedahay iyo fawaa'iday leedahay ayaan u yeerahayaa qof ka hadli doono. Waxaan u yeerahayaa alukht Fardowsa Maxamed oo ka hadli doonta ahmiyat lkhad.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
أهمية قض العربي. القض العربي ليس مجرد وسيلة للكتابة، بل هو رمز حضاري عظيم يحمل في طياته ثقافتنا وديننا. إنه القض الذي نزل به القرآن الكريم، ومن خلاله انتقل العلم وازدهرت الفنون على مر التاريخ الإسلامي. جمال قض العربي يزين مساجد والكتب والمخطوطات، ويجعل كلمة ذات فنية وروحية في آن الواحد. بتعلمنا القض العربي وحفظه نحافظ على هويتنا ونقوي صلاتنا الثقافية والدينية، ونربط بين قلوبنا، ونربط بين قلوب أبناء الأمة على مر قرون. لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أهمية قض العربي. القض العربي ليس مجرد وسيلة للكتابة، بل هو رمز حضاري عظيم يحمل في طياته ثقافتنا وديننا. إنه القض الذي نزل به القرآن الكريم، ومن خلاله انتقل العلم وازدهرت الفنون على مر التاريخ الإسلامي. جمال قض العربي يزين المساجد والكتب والمخطوطات، ويجعل كلمة آلة فنية وروحية في آن واحد. للقض العربي وحفظه نحافظ على هويتنا ونقوي صلاتنا الثقافية والدينية، ونربط بين قلوب أبناء الأمة على مر القرون.
Daas oo ka mid ah ardaydii markaska ka takharujtay ama ka takharujaysa maanta, way ku mahadsantahay kelimadaasay nagu soo jeedisay. Waxaan u yeerahayaa Abubakar Salaad. Abubakar Salaad oo soo bandhigi doona khadkii uu baranhayay ee la barhayay. Waan qiimeyn doonaa insha Allahu tacaala.
الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ninkan walaalkeen rabnaa inaan su'aal isweydiino. Marka awalan waxaan ku bilaabay xuruufulbaa, xarfulbaa.
Ba'da ciwaankeeda lix waa.
Tan koowaad ii sheeg.
Tan koowaad waxay qaataa jiim iyo walaalihiis.
Tan labaad?
Tan labaad waxay qaataa siin iyo shiin.
Tan saddexaad?
Waxay qaataa afar xaraf.
Tan afaraad?
Afar xaraf ay qaatay.
Tan shanaad gaara?
Tan shanaad shan xaraf ay qaataa.
Tan lixaad?
Waxay qaadataa 23 baaqi xaruf.
Xarfu jiim umaana, xarfu jiim ay ku qaataa jiim goora.
Jiim ciwaankiisa afar waaye.
Aya.
Kan hore wuxuu qaataa 10 xaraf.
Kan Kan labaadna?
xuruuf sacid loo. Kan labaad wuxuu qaataa xuruuf jurhami.
Kan saddexaad gaara?
Kan saddexaad wuxuu qaataa baaqi xuruuf.
Kan afraad?
Kan afraad wuxuu qaataa xuruuf sacid iyo baaqi xuruuf shan xaraf.
Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Way mahadsan yihiin Mustaqiim iyo Abubakar Salaad oo noo sheegayeen bacdu alqawaacid oo sheekhooda uu baray ay qaateen. Waxaan u yeerayaa adaalib Cabdilatiif Xasan Maxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وأقبلوا على كتاب الله تلاوة وفهما وعملا، واعرفوا قدر الإيمان وعظم شأنه، فما أنزل الله كتابا أعظم منه ولا أكثر خيرا منه وبركة منه.
فهو الناسخ للكتب التي قبله والمهيمن عليها. قال تعالى: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. وجعل الله القرآن شرفا لهذه الأمة ورفعة لها. قال تعالى: لقد أنزلنا إليكم فيه ذكركم أفلا تعقلون، أي فيه شرفكم، أي فيه شرفكم. وقال تعالى: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون، أي هذا القرآن شرف لك ولقومك وسوف تسألون، هل قمتم به أم ضيعتموه. وجعل الله القرآن هاديا إلى خير الطرق وأعدلها في كل مجال، في العقيدة والعبادات والحكم والأخلاق والأحوال الشخصية وغيرها مما تحصل به أمر الدنيا والآخرة. قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وجعل الله القرآن كتابا كثير الخيرات والبركات في الدنيا والآخرة. قال تعالى: وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. فمن بركاته أنه روح وحياة للقلوب والأرواح وشفاء وعافية للأبدان، ومن قرأه كان له شافعا له يوم القيامة، ومن مهر فيه كان مع الملائكة السفرة الكرام البررة، ومن قرأه منه حرفا واحدا كتب له 10 حسنات، ثم يضاعف الله لمن يشاء أضعافا كثيرة. أقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Xuseen suu kelimadiisa u qaato.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Akhyaarta iyo ahlu khayrka meeshan iskugu imaaday, أولا أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib, waxaan u hambalyeynahayaa oo u mahadcelinahayaa oo leeyahay khaasatan Sheekh Axmed, waxaan u tahniyadeynahayaa ardayda gaartay qalinjibinta. Waxay dhahaan waagaan yaraa markaan qalinjibinta maqlo, waxaan moodi jiray markii oo meesha ugu dambeysa aan maraysa inaan qalinka dhash la siinayo. Marka waan sugi jiray, waxaan dhihi jiray markaad Qur-aanka fansurna cala alqawmi alkaafiriin aad dhahdo, maalinkaas qalinka aad dhash dhexda ka siisid. Marka qalinjibintii waxay u bedelantay oo qalin rogosho waay. Akhyaartii hadda waxay barteen khadkii iyo khuduudii Carabiga noocyadeeda kala duwan. Waxaa laga rabaa markaa inay hor u sii kacaan oy khuduudaas waa wasiila inay cilmiga u kaalmaystaan, inay diinta ku uga faa'iidaystaan. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Xadiidkii Abaa Hureyre Imaam Muslim soo saarhayey, qofkii waddo qaada waddadaas oo uu ku raadinahayo cilmi, waddadii uu jannada u mari lahaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu u sahlahayaa. Marka waxaa lilii sahlay waddadii cilmiga aad ku baran laheedeen, waddadii aad maxay aheeday aad hor ugu geli laheedeen, eed waxaad qorteen markuu niga soo horbaxo aad ku farxi laheedeen. Waxaad qortay haddaad markaad maanta aad fahmayso, berri haddaad warqadahaadi aad qortay ood meel ku jiraan aad la soo baxa maagtana aadan waxba ka garanaynin, waa inkaar. Waa dadka khadka aan baranin dhibka haysta waay. Qofka markuu khadka garanaynin, marka uu qorhayo waxan wuu fahamsan yahay, si fiican buu u fahmi, wuu qori, wuu fahmi. Warqaddii meel ku xarayso oo sooma aho sanad kadib la soo bax, waxba kama garanaysid. Maxaa yeelay waxaad ka dhigtay Maxay ahaday wax uun aan la fahmi karin. Marka waxaa laga rabaa marka maadaama aad khadkii carabiga barateen inaad maxay ahaday cilmiga horay usii dhex gashaan, ood ragga qaar waxbaan ogahayba dee cilmiga baac fiican bay ku leeyihiin, ayagaaba dadka sii dadka sii baraan ragga yaryarka ah iyo ayaga laftooda. Ilaa waxaa la yidhi alcilmu, waxaa la yidhi markaad yar tahay saad u bilowdaa ilaa aad ka geeriyoonaysood ka dhimanayso inaad waddaa lagaa rabaa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa ay geerida kaaga imaato. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam Muslim iyo Bukhaari bay iswerinhayaan, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay khayr ninkuu la doono wuxuu fahamsiiyaa diinkuu fahamsiiyaa. Waxaa lagaa rabaa marka ikhwaani fillaah oo qof walbo oo naftaydiiyo tiina baan kula dardaarmayaa, maadaama dhallinyaro shubaan oo hadda soo kacay oo xilliga ugu fiicnaa aan ku jirno, in cilmigii barashadiisa aan khadkaa ugu kaalmaysanno. Khadkaa nala baray, khad baan waa bartay oo marartu unu meel iskaga qorto, meel iska dhigto, yaa macnaheeda uu naga noqonin ee cilmigii fiqiga aad barataan oo naxwihii aad barataan oo tafsiirka aad barataan oo axaadiista barataan oo balaaqada iyo maxay ahaday sarfiga iyo kitaabtii aad taqaanay aad horay u dhex gashaan, bac weyn baad ku yeelanay. Wuxuu yidhi Abu Isxaaq: Abaabakrin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka in caqalta ilaa cilmin takuunu bihi imaama mudaacan in nahayta wain amarta watajluu maa bicaynika min ghishaaha watahdiika asabiila idaa dalalta wataxmilu minhu fii naadiika taaja wayaksuuka aljamaala ida iqtarabta. Wuxuu leeyahay waxaan kuugu yeerahayaa, wiil buu la dardaarmayaa Abubakrin la dhaho. Wuxuu yidhi: Abaabakrin dacawtuka low ajabta, waan kuu yeerahayaa haddii aad wax ajiibayso ood qof wax fahmahayo wax ajiibaya aad tahay, ilaa maa fiihi xaduka in caqalta, haddaad wax ka sayso wax dheeftaada ku jirto. Markuu waalidkaa ku leeyahay war madarasada aad, war khadka baro, war kitaabka akhriso, war sheekha cilmi ka soo raaco, wuxuu kugu yeerahayaa haddaad wax garanayso wax dheeftaada ku jirto. Ilaa cilmin takuunu bihi imaama, waxaa lagugu yeerahayaa cilmi aad ku noqonaysa imaam. Qof aan cilmi lahayn, qof aan qur-aan soo baranin, qof aan dugsi ku soo samrin, qofkaan macallin soo garaacin, yaa imaam ma noqonahay, soo moogid? Ha, waa inaad sabar badan soo sabartaa, waa inaad sabar badan aad soo sabartaa wey. Ilaa cilmin takuunu bihi imaama mudaacan in nahayta wa in amarta, haddaad wax nahyiso ood munkarka nahyiso macruufkana amarto, imaam baad ku noqonaysaa. Laakiin haddaadan yeelin, isaga cilmiga laftiisa baa yaa gadaal kugu soo laabanhayo. Wuxuu faydahayaa buu yidhi ood ku faydaysaa cilmiga ishaada wixii saaran oo dabool ah. Daboolka jahligaa looga jeedaa. Qofka markuu jahliga ku jiro wuxuu la mid yahay qof dabool saaran. Nin saaxiibkay ah yaa wuu soo xidhaysta, buu imaaday marka xidh buu u imaaday oo waxbarashadii iyo xirtii buu soo dhex gala. Wuxuu maqlay marka ninkan waa haddee meel uun wixii la dhihi jiray ma garanaya, jahliga macduur iyo khayr macduur baa loo kala qaadaayo. Qofka hadduu baciidan can alculamaa uu kusoo barbaaro iyo qariibun bicahdi lislaami, qof qariib meel uun culummaba ay ku yar tahay ka imaaday yuu iska ahaa. Wuxuu maqlay marka rawaahu albukhaariyu wa Muslim, rawaahu Muslim, rawaahu albukhaariyu, uu dhegtiisa aad ugu maqal. Markaasaa wuxuu yidhi, waa la yidhi raggii la fadhiyay buu weydiinayaa, Muslimka waaban gartay waa Muslim, Bukhaariga magaal baa buu yidhi. Ya ninka asaga ahaa heer hadda wuxuu gaaray, Ilahay baa mahad leh, cilmiguu dad baraa dadka. Ninka asaga hadda cilmiguu dad baraa. Marka asaga iga sheekeeyey qisada, war Muslim iyo Bukhaari, Muslim iyo Bukhaari buu maqlay, moog tahay ninkan haddii wuxuu ka ogyahay mala hawsha wax oga baxsanbo. Marka meeshaasaa heer la gaara. Marka mugdi baa marka saaran qofka markuu jahliga ku jiro, mugdi baa saaran, qof qafilan oo kale waa. Ha, wixii munkaraad ahaa, wixii kaa xarimna, wixii lagu diidahay, wixii oo dhan ma kala dareemi kartid.
Wuxuu yidhi markaa waxaan kugu yeerhayaa watajluu maa bicaynika min ghishaaha watahdii kasabiila idaa dalalta. Markaad baadi noqoto ood lunto, waddada kii kugu toosin lahaa baan kugu yeerhayaa. Waa cilmiga waddaduu kugu toosini. Wataxmilu minhu fii naadika taajan. Markaad fagaaraha joogto ood ummaddaada dhex joogto, taaj iyo bilad sharafeed buu madax kuu saari. Caalim markaad tahay dadkaas buu kaa sooci, aad buu kuu karaamayni. Wayaksuuka aljamaala ida iqtarabta. Markaad qariib noqotane qurux iyo heybad yuu Ilaahay ku siinaa. Sheekha caalimka ah markuu meeshan ka baxo magaaladuu tagabo maxay aheeday waa laga soo dhoweynhayaa, waa lagu ixtiraamhayaa, ma dareemahayo qariibnimo iyo musaafirnimo ma dareemahayo. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynahayaa.
Sheekh Cabdiraxiim Macalin Ziyaad.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الكرام، marka ugu horeyso inta majliska fadhido iyo inta na daawanayso dhamma muslimiinta, waxaan ku salaamahayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Marada labaad, waxoogaa wadaad meel istaagay oo inuu hadla rabo, waxaan u malayn 5 daqiiqa wax weyn hadda kuma anfici karo. Marka wadaadada in shanta shanka loogu daraan wixii hadda aniga iga bilowday iga dambeeyaba yaan boorin lahaa. Aniga geel jir baan ahaan jire. Neefka geela markuu godlado wuxuu u baahan yahay waqti inuu qaato, la liso oo la sirbabaxdo oo waxaa weeye godolkii maskaxda jira ay keento. Wadaadadana sidii oo kale wey. Inta marka aad soo diyaariso inta kugu soo dhici baa ka badan ee haddana aad ka loogu baahan yahay. Laakiin insha Allahu tacaala amar duula mudaac weeye, waanu adeecnay. Intaan soo gaabin karnana waan soo gaabinaynaa insha Allahu tacaala. Ulil amriga unbaa mar kastaba laga dambeyna warka iska leh. Akhyaaray, sida hadda aan ku furfurto aayadda qur-aanka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa oo mar kastaba culimmada ay sheegaan, hadday kutub akhrinayaan iyo hadday mimbar dushiisa ka khudbaynayaan oo ka maxadraynayaanbo, taasaan aniga naftayda iyo naftiina waan idinkula dardaarmaya insha Allahu tacaala. Waayo cabsida Ilaahay unbaa midda wax taraysa ah. Furfurashada nin kastoo khatiiba markuu soo istaago, waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Mutaqiinta ayaa waxay iska leeyihiin waxa la yidhahda ciribta toosan ee dambe, caaqibatul amriga ayaga unbaa iska leh. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Dadka ahlu qaryada ama ahlu tuulada ama dadka muslimiinta ee magaalada degan iyo kuwa miyiga deganba hadday Ilaahay ka cabsan lahaayeen oy toosnaan lahaayeen, waxyaalo futuuxaad oo fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furi lahay, u samayn lahaa. Waa low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Dariiqada saxda hadday ku toosnaan lahayn, istiqaamo laga heli lahaa, mar kastaba waxaan waraabin lahayn biyo dhibacyo waaweyn oo roob iyo barwaaqo iyo wax kasta. Waxaad ogtihiin hadda waqtigan aan joogno, walaalayaal, abaar baahsan inay jirto, ummaddii oo dhanna ay camimtay. Maanta waxaa nalooga baahan yahay inaan dadkaas muslimiinta ah nafteenna laga bilaabo ilaa dadka reemiyiga ah ee duurka ku rafaadsanaa kulli markaa inaan Ilaahay u barino subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaarta naga dulqaado. Kolley waa cisyaan iyo dembi Ilaahay laga gale, Ilaahay abaarta naga dulqaado insha Allahu tacaala. Alla kacabsiga waxbarashada tan hadda aan ku jirna asaaska iyo saldhigga waxbarashada waxa u ah alla kacabsiga, Ilahay in laga cabsado. Wattaqu llaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay horta marka hore Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, kadibna Ilaahay baa wax idan barahaya oo diintii waad baranaysaane. Mowduuc kastoo la galo oo wax laga bilaabo, Dee in lasoo gaabiyo unbay markaasi noqona intii yarada taqwada ahayd ee naftaydii naftiina waan kula dardaarmaya, intaasaan kaga baxay. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo insha Allahu tacaala waxa igaga aadan majliska hadda maantaan u fadhina ee takharujka. Khayr Allah idin siiyo dhallinyarada, shubaanta iyo gabdhaha iyagana saas oo kale. Waad mahadsan tihiin. Annaga oo bani aadamka naaska Ilaahay agtiisa waad ka mahadsan tihiin, maxaa yeele waxaad barateen diinta Islaamka wixii waxaa weeyaan lagu arkay. Lan ishaada diin Islaam markay arkaysay baranaysa wixii ugu horreeyay qorta, soo wax la qora ma ahayn. Wasaa'il baa la yidhahdaa, sida sheekha iga horreeyay uu sheegahay, Sheekh Xasanba, wasaa'il baa la yidhaahdaa. Marka waxaa kala jira waxa la yidhaahdo carabiga markaad barato ood hor u socotaad wax ka fahmi doontaa haddii Ilaah yidhaahdee, wax la yidhaahda naqshi iyo lafdi iyo waxaa weeye macna iyo faham wax la kala dhaha ayaa jiro. Waxa meesha noogu qoran naga hadda arkayna idinkaad qoranaysaan oad barateen oad ku farquraxsanaateen, naqshi baa la yidhaahdaa. Waa waxa qoran baa naqshi la yidhahdaa. Khadna halkan iska dhaafto oo fursaddan ay kaa dhammaato, waxaa weeyaan wax damba ma jiro. Qofka bani aadamka laba cimri ma laho, hal cimri inbuu leeyahay. Cimriga aad leedahayna dahab buu leeyahay. Waqtiga ugu fiican yahay waqtiga dhallinyarada aad tahay wey. Waa kii nabiga uu yidhi calayhi salatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan horteed shan ka faa'iidayso. Waa xadiid la wada yaqaano, dadkii markaa dadkoo dhan ba ay garanahayaan. Marka hadda waxaa weeyaan waxaa ku jirta shabaabika waayda markaa qabla haramika, intaadan duqoobin oday noqonin, dhallinyaronimada iyo fursadda Ilaahay uu ku siiyey ka faa'iid. Waa lagu soo bandhigi fursaddan, markii lasoo bandhigi inaad ka faa'idaystaa lagaa rabaa. In badan marka haddii dib loo noqdo, dadka boqolkiiba waxaa weeyaane 50 ama 70% ama boqolkiiba adigu waxaa faa'iidaysan kartaa un 40, wixii kasi xagga ma faa'iidaystaan. Inta badan dadku waxay ku mashquulsan yihiin waxyaalo kale iyo waxaa weeyaan wax un ka baxsan aakhiradii iyo ka baxsan adduun un xaggiisa ay ku mashquulsan yihiin. Waxaa weeye waayada hore khadka carabiga wuxuu ahaa baa la yidhi, iyo luqadda carabiga sideedaba luqadaha waqtigaa jira tan ugu horreysay ahayd baa la yidhahdaa, wax ka horreeya ma lahaba. Kadib baa rag u tashaday, rag baa ku soo duulay, rag baa marka waxaa weye lambar dambe ka dhigoo dib mari. Hadda waxaan u malayn luqadooba ka horreysaaba hadda laftirkeeda inay luqadda ka horreysaan u malayn. Idinkaa taqaanaane, Ingiliishaa laga hormariyey sooma? Hadda caalamka markii la aado luqadda Ingiliishka kow laga dhigay, yaa ka dhigay mataqaanaa? Raggii lahaa ee asaasta ee marka waxaan ku dhahna annagoo meesha joogno, hadda aday ku taallaa, maxaad u baran wayse? Xaggeed ku maqnayd? Waa lagaga sii walbahaariyaa moogte odayaasha. Haddii un midna wuxuu yidhi Masiixu Dajaala laga sheekeeyey. Masiixu Dajaal waxa meel kasta wuu mari doonaa, tuulo kastana wuu mari doonaa, magaalo kastana wuu ku istaagi doonaa baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, sheekhow, haddaan dhinto qabriga aan qabriga mu igu soo geli, buu yidhi. Marka waxaa la yidhi, marka wadaadka wuxuu yidhi, hadda haddaad iska ilaalin wayso qabrigan wuu kugu soo geli, laakiin hadda waa iska ilaalin kartaa. Waxyaalo badan baa marka walaalayaal na sugahayaa oo naga dambeeya. Luqadda iyo diinta Islaamka luqadday ku qoran tahay carabiga inaanu gacanta midigta ku qabanaa la raba, inaan ayada xoog u yeelinaa la raba. Waayadan dambe hadda way noo soo badato oo culummada khayr laha siiye, Sheekh Axmed iyo culummada kale la midka ah ee faahfaahiyaan luqaddan dadka baraan. Waxaa weeyaan waxay ku qoran tahay oo carabiga dadka baraan, way mahadsan yihiin, khayr laha siiyo. Guulaystaan leyna ayagii intay wax barayaanbo. Aan isku dayno siyaasadda hore naloo dega luqadeenna lagaga hormaray inaan teenna ku horumarin karno. Bal aan isku dayno insha Allahu tacala aan luqadeenna boor ka jafan karno, kor u qaadan karno insha Allah. Midda khayr qabtada ee laiskugu imaan doonaan ayada wey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa halka hadda aad maraysaan khadka carabiga waad barteen, waad fiican tihiin. Meelaha kaleed kasoo takharujeenna khayr Allah idin siiya. Haddii carabiga la curinhayay iyo sida loo hadlahay si fiican wey, weliba geesiyaal baa tihiin. Annaga hadda rag macaahid lahoo wax wax dhigaan nahay, gabdhaan leyna sida gabdhahan oo kale oo waxbaan u akhrinaa. Gabar halkan oo kale intay istaagta hadli karta ma laha. Maxaa ugu wacan? Mid kastaba xaggan inay dhacday ayay suurtagal u tahay, meel in lagu tiiriyo mooyaane inay duushaa laga yaabaa. Waxaa maxaa ugu wacan? Waa dhismada horaa laga hagaajiyey. Marka ugu horreysaa lagu bilaabo waxaan way la qabsata. Marka gabadha hadday wax gaftay meesha wax ku gaftay iyo hadday wax gafayn ba isku mid wey. Ruux halkan markuu imaado neef guri muxuu qaban marka? Waxaa ma qabanahay. Waxaan marka insha Allahu tacaala aad idinku dardaarmanaya, khayr Allah idin siiye carabiga si fiican baad u soo curisaan oo xifdigiinna aad buu u fiican yahay, erayadaad saad ugu dhawaaqaysaan, nudqigiinna aad buu u saxan yahay. Marka waxaan un kusii darsadan leeyahay xoogaa carabiga wuxuu leeyahay waxa la yidhaahda adab iyo culum loo barto lagu toosiyo asaga laftiisa leeyahay. Si gaar ahaanna marka hadda waa la weynaad egan, rag weynaad noqoteen iyo gabdho weyn, xafladaha waaweyna caalamka inaad ku soo baxdaan baa laydinka rabaa.
Marka waxoogaa cilmigii un lagu toosin lahaa, sida hadda naxwihii iyo sarfigii iyo meelaha qaar kaa toosin lahaa, insha Allahu tacaala kusii darsada. Fursadna waad u haysataan insha Allahu tacala inaad ku darsataan. Halkaasaan raba aniga inaan mawduucayga kusoo koobo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Sheekh Axmed oo barnaamijkan soo abaabulay oo heerkan soo gaarsiiyey. Axmed, dadaal weyn baad muujisay, waad mahadsan tahay. Anigu teyda way iska kooban tahay. Waxaan u malaynaya anigu madrasada waxaan soo bilaabay 1969 yaa madrasada Najaax ka bilaabay. Waxaa ii bilaabay Sheekh Maxamed Ilka Dahable, laakiin ma sii wadinoo halkaasi iyo iga dhamaatay oo shaqaale iyo waxaas iyo badda ayaan galay. Marka aad baan u faraxsanahay markaan xafladahan oo kale imaado oon arko heerka maanta ay diinta marayso. Welibo tan kale, maxaad dhiganhaysiin farta, soo saas maaha? Tartanka soo farta ma aha, qoraalka. Marka waa aad iyo aad heer u sareeya wey. Marka dadaala, Qur-aanka hala barto, Carabigana waad barateen, dee fartan hadda haddaad ku darteen, wallahi waa heer sare. Waana aad baan ugu faraxsannahay. Ani hadda reetaq baa nahay, markaan arko dhalinyar yaryar oo culummo ah oo khamiiskan walcad iyo koofiyaddan cad qabaan, aad baan u farxnaa oo niyaddana way noo dhismataa. Marka taa iyadan baan doonaynaa inaad maaragtay ku dadaashiin. Aniga magacayga ka tagay waa Cusmaan Maxamed Barqadle, ganacsataan ahay, maxaan ahay chairman waa Juakali, maxaan ahay chairman waa Gabasco, vice chairman Gabasco boardkan ku jira. Shaqaale dowladna waan soo noqday intaasoo jeer. Marka waxaan rabaa inaan in yar haddana aan ku darsado fursaddan maanta aan haysano. Maxaa weeyey, tacliinta waad barateen, inaan haddana bal aad ku dartiin farsamada gacanta. Maanta adduunka waxaa laisku dhaafay diinta iyo farsamada gacanta, maadadan kale waa laga tegey. Adoo degree haysato oo professor ah yaa cidda kusoo haraysa oo shaqalaan noqonaysa, laakiin diinta ma haraysid ilaad ka dhimanayso. Farsamada gacantana kadalika iyadana way ku caawinaysaa. Waxaan leenahay saddex college baan leenahay magaaladan Gaarisa: Mikono, vocational iyo NEP technical. Marka kolkol dowladda sponsor bay bixisaa oo ilmaha way u yeertaa oo kaalee soo apply garee bay yidhaahdaan. Maadaama anaka odayaasha aan nahay oo chairmanka aan nahay, website-yadaan gelinaa oo dhallinyartaan u yeernaa, wax Soomaali oo kasoo qaybgeli ma laha. Hadda farsamada gacanta, mechanic oo kale haddaad barato, korontadan oo kale haddaad barato, sharqaanka dharka haddaad barato, waxyaalo badanaa soo baxaysaa ood aad ku shaqaysan karto ood ku maali karto muruqaada adoona nin baryin. Hadda fiiri, haddii aad mobile haysato oo mobilekaada u hallaabo ood hagaajisan karto. Faankan hadda shaqaynhayo hadduu kaa istaago ood hagaajiso, lacag 700. Midda kale waxaa la yidhahda plumber baa jirtaa iyo Soomaalida kafaani. Markii tuubada ay ka halawdo oo biyihii ay xirmaan, plumber baad raadin, nin mkaambay baad raadin. Halkii mar uu biyaha uu ku furo, tuubada isgeliyo, uu isku dhejiyo, 700 ilaa 1000 shilin buu qaadan. Yoomiya ninkan muxuu soo dhalinaya? Ilaa 4000 oo shilin. Marka waa fursad aad iyo aad u weyn. Dhalinyarta maanta waddankii iyo magaaladii ku faanayso waa ininka. Tacliintan kale dhalinyarta badanaa soo qaataan way habsaamaan, laakiin ininkaas markaa waxaan baryanaa insha Allah ininkana dadaala, farsamooyinkaasna ka qayb qaata, ha ka harina. Anigoo wadaadka hadduu doono wuu ila soo xiriiri karaa. Markuu barnaamij sponsor uu soo baxo oo dowladda qaadayso oo bixinayso, waan ila soo xiriiri karaa. Website-ka nii soo gelinaya, sidaasaad ku aadaysan kollejyada. Haddii kale qofka iska bixin karo, NEP technical buu ka apply garan, waa la admit garan, kooska iyo kooskaasaa rabaan buu dhihi. Shahaado la yidhahda NITA yaa bixisaa. Shahaadada NITA haddaad hesho, hataa qoladooyinkan dibadda aadayaan fursadooda way iska yartahay. Marka intaasaan kusoo koobaya. Waad mahadsantihiin, jazaka Allahu khayr, shukran, asalaamu calaykum.
Waxaan leenahay, maadaama uu dhahay farsamada gacanta barta, waan soo diyaarinaynaa culummada. Marka waxaan rabnaa inaad free nooga dhigto. Wadaadaha free bay iska jecel yihiin.
In this program. And also, let me thank the manager of the program. I have been actually called to speak in English. I've been called, I was told not to use Kisomali. Saad u arkaysiin, af Ingiriis ma garanaysiin? Yah, amsaa ruuxa garanaynin, bal gacmaha kor u taaga, gacmaha kor u taaga.
Hadda haddii aad garanaynin af Soomaaliya ina lagu hadli, haddii aad garanaysinna hataa haba yaraatee, waxaa ina lagu hadli insha Allah af Soomaali. Sheekh, af Soomaali miyaan iskaaga hadlaa ya oo waxa Ingiriis aan ku dari karna aan ku daraa? Haye, bes waa wanaag. Horte aniga Xasan Sheekh Cali ila dhahaa, popularly known as Big Man. Big Man haddii aad dhahdo, haddii Kisumu aad joogto, haddii international aad joogto, nin Xasan Sheekh Cali la dhaho who takes things the big way ayaa kuu soo bixi. That's what it is. Marka tacliintayda, takhasuskaydana waxay ahayd xisaab, physics, maade la dhaho physics. Physics iyo mathematics waa walaala, waa midba mar baa loo dhinaca loo gediyaa. Iyo Musee Cusmaan sidii uu sheegay, technical biraan soo gubay. Hadda birtan ma aragta Gaarisa loo gubayo, ma aragteen? Waa nidaam daraa loo gubaa. Maxaa dhe birtaa marka la gubayo waxaa la rabaa inta industrial boot waxa la dhaho boot la xirto, waxa xirto overall la xirto, overallkana inta laga xiro, koofiyad ma aragtay yani industrial hat la dhaho oo la xirto, goggles la gashto, meesha lagu gubayana la xiro, sifa holaca kacay ma aragtay dadka indhaha iga gelin. Maxaa dhe holaca waa strong, indhuhu dad tiraa, laakiin Gaarisa bannaan baa nin iska hagaajisani wax buu ku gubi. Waxaa waaye waa very unprofessional. County governmentna waxaa laga rabaa iyo the leadership in Garissa arrintaa intay wax ka qabtoon. Waxa gubin haddii aad ma aragtay meesha insulation aad ku dhufan karin. Maxaa dhe ilmaha indhaha ku beelayiin, dadkaa indhaha ku beeli after 40, 50 years. Marka anaga markaan gubeyne konana la siinaayo waan gubeyne. Markii la gubayo haddana waxaa loo baahan yahay birta la gubaayo bir quality intay ahaataa la rabaa. Gaaris kolley waad aragteenaan u malayni, markii wax la gubaay bir oo low quality ay ku gubaayiin, maalin dambe ilbaabkii iyo darshadii way dhacayiin, faseexadii iyo ma aragtay hinjigii way kala dhacayiin. Marka horta takhasuskay wuxuu ahaa gas welding, arc welding. Gasna waan kusoo gube, arc weldingna waan kusoo gube. Midda kale waan kusoo gube waxaa waaye baw nooc kastaan aga shaqeey, carpentry and joinery. Waxay dhahaan internal decoration markaad samaynayso bawgaa lagu sameeyaa. Iyadana waan ka soo shaqeeyey. Waxaa kaloon ka soo shaqeeyey power mechanic, power waxaa injimaha la hagaajinayo, waxyaalahan waan ka soo shaqeeyey. Computerna mar dhow baan qaatay iyada yani oo maintenancekeeda iyo whatever. Marka horta waxaa loo baahan yahay haddii fartan aad barateen, haddana kor intay loo sii socdaa la rabaa. Hadda adduunyada hoos markii xoolaha iyo caafimaad la fiirinaya la fiiriyaa, laakiin adduunyada waa intay kor la fiiriyaa oo xidigaha la toogtaa way. Xidigaha lagu safri jiray, compass ma jiri jirin. Marka horta waxaan ina sheegahayaa that is Xasan Sheekh Cali. Marka hadda waxaan sameyn hayaa a masters in Umma University. Umma ma garanaysin? Umma in masters ka sameyn hayaa. Irid baa u furan, meeshanay ka furan tahay, Wajeera laga furan jeclahay. Waxaa kaloo laga furay maaragtay beeska maaragtay yani oo Kajiado. Umma haddii aad qualified aad tihiinna apply gareysta. Waxaan u malayn Doctor Cabdisitaar iyo groupkiisa intay imaanayiin waa ina register. Sheekh Axmed waad maqlahaysaan u malayni. Marka hadda aniga waxaan sameynhayaa masterskaas, hopefully Julyan graduate garayni. Haddana waxaan apply garayn rabaa masters in Mount Kenya University. Waxaan apply garayn rabaa economics. Intaa maxay u socotaa? Adduunyada cilmi bay ku dhisanta. Iqra la dhihi soo maho, mise wax kale lama dhihin? Iqra macnaha waxaa waaye wax qor, waxna akhri. Ma taha Sheekh Axmed shaqadaa taasay eed soo maho? Shaqadaa Sheekh Axmed uu ku guulaystay. Hataa Sheekh Axmed shaqadiisii gebdho oo Bukoomo ah iyo Malakoote ah muunye way ka yara maqan yihiin. Ayakana waan diyaarinay ayagoo 21 ah, waynoo imaadaan. Shah baan ka bixinaa, macalinkan lacagtiisa aan bixinaa haba yaraato. Waxaan rabnaa markii ay soonfur siditaal markii la gaaro dhulkooda intaan geynaan rabnaa, Pokomo aan u geyno, aan geyno hoola aan wax soo barnaan ma arta oon meesha ku graduate gareeyoon. Maxaa dhe meeshan reer Garissa waay mataa ma aha? Xaggaan geen rabnaa so that we have linkages to Tana River iyo Garissa iyo North Eastern aan isku xirnaan rabnaa. Maxaan haddana intaas aan u yeelahayaa? Madaxweynimaan u istaagi rabaa. It's a reality. It's a reality. Ninkan waa qoslaysiin. Ninka muslimka fiiri adeer, wax yar haddaad igu dari karto igu dar.
Haddiid igu dari karinna bilaashaabad igu yeerteenbo. Fiiri ninka muslimka, ninka fiiri, u fiirso ninka gaalka ee gabadha muslimka intuu guursado looma ogolo. Horta ma taamus ma aha. Maca daalika waxaad arkay gabar muslimaad ah oo xijaab qabto, nin gaal ah intay feeraha ay saartay saas u haysato, bigibigi u ku wado. Sharciga ma ogolo. Maca daalika haddana ninka muslimka ahaa sharaftii loo yeele waxaa waaye gabadhi kiristaanku guursani, gabadha ahlu kitaabku guursan. Way fahamteen aan umalayni. Maxaa loo yeelay? Muslimka asagaa sarreeya, lagama sarreeyo, hoos ma mari karo, gabadhiisa hoos ma mari karto. Ma fahamteen mise ma fahmin? Lidaalika waddankan maamulkiisa waa intaan ku dadaalnaa sifadii madaxweyne aan u noqon lahayn. Maxaa dhahay? Haddii madaxweyne aan noqto cadaalaa imaani. Hadda fiiri, annake waxaan nahay dad oo ma aragtay yani rag kale daba istaagan. It is not right, it's not right. Marka waxaan juhdiga ugelahay sababtaasaan ugelahaya. Midda kale, adeer fiiri, I just have to prepare you for the reality. Marka hadda qualification la fiiriyo, dowladdan Kenya waxaan u soo shaqeeyey 40 years. Kalonzo uma soo shaqeynin 40 sano. Ruto muu u soo shaqeynin. Correct me if I'm wrong. Ruto muu u soo shaqaynin, Matiang'i muu u soo shaqaynin. Haddana ani markaan shaqada ka baxaye, anigoo haddana clean ah oo deen ilagu lahayn ayaan haddana ka baxay. Maanta dowladda Kenya lama dhihi karo big man deenay kuleeda iyo bengiya deen kule iyo ribaa loo haastaa iyo meeshuu taagan yahay. Aniga haddana waxaa waaye I don't live in an opulent life. Opulent waxaa la dhahaa yani waxaa waayey nidaam yani ma aragtay yani oo taraf uu ku jiro waay ma aragtay yani wastage uu ku jiro. Adduun weynaha markaad fiiriso ragga adduunka ma aragtay xoolaha le maamulo, gawaari yaray ku socdaan, guryo yaray iskaaga jiraan. Opulensiga annaka third world na hasto ma hastoon.
Jiro culammadii wanaagsanaayeen hortay hadleen baa noo soo jeediyeen muxaadaradii weyneed. Anigana waa uun dardaaran af Soomaali ayaan ka hadlay rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay khadka carabiga waxaa weeye wax la bartay wuxuu u wanaagsanaa weeye. Alkhadu yabqaa zamaanan bacda kaatibihi wa saaxibu lkhadi taxta alardi madfuunun. Khadka carabiga markaad barato, haddii intaad qorto far quruxsan aad ku qorto kadib aad iska geeriyooto, fartaa quruxsan way sii jiraysaa weligeed, way sii noolaanaysaa ilaa adigoo lafalafowday fartaada weli sii jiraysaa oo sii joogaysaa. Marka awalan waxaan idin leeyahay khadka waad barateen, laakiin ku camalfala, sii qora, dadka sii bara. Waxaan idiin sheegayaa ani khadka carabiga khibrad dheer ayaan u leeyahay, dhowr sano ayaan ku jiray. Waagii aan soo galay anigoo arday ah ilaa maanta waan qorhayaa, waa ilaa hadda sida maan dad u baraa. Macallinkii oo aniga khadka isoo baraya markaan baranaaye laftirkayga ardaan ku gara bilaabay cusub, markaan nasqada bas bartay ilaa heerkan maanta aan soo gaaray oo dadkii aan markas weyn yeeshay oo maarata magacayga kor u qaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Anigoo isku maarata maxaa la yidhahdaa, anigoo maarata aan kibir iyo maarata khuyalaa aan saa u lahayn ayaan maarata qof walba haddana ku qaabilaa weji bashaash oo furfuran. Qofkii tabaalaysan oo waxba haysanna free baan ku barnaa. Qofkii lacagta yare aan ka maarata markaska laga qaato bixin karana ayadana waan ka qaadnaa. Sidaa daraaddeed khadka dadka aan barno waa khadu nasq laga bilaabo ilaa khadu farisi oo toddoba khad ah, qawaacidin waafaqsan. Khadu nasq waxaan u baraa ilaa saddex qaab ardayga markuu cusub yoo lii keeno. Marka ugu horreyso khadka nasqada waxaan baraa qaab yar oo fudud oo maarata mufradaadka uu la qabsan karo. Marka xigtana qawaacid bad ahoo meeshan aan ku dhex sii daayni, qawaaciddii buu fahmi, fartiisa ku qurxanaani, uu xifdini ilaa kitaab qur'aan intii la soo hordhigo kitaabka qur'aanka ee uu maarata sida asagoo tafsiirahayo uu leeyahay aayadda waa sidan, xarafkan xarafkan u qaataa, kan kan u qaataa si uu leeyahay wey. Awalan waxaan u malaynayaa magaalada inta badan khadka sidaas wuu ku yar yahay anagoo isfaaninaynin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddana ardadan hadda waxay ku aadan tahay waa khariijaadkii, khariijiintii waxaa weeye saddexaad weeye, dufcadii saddexaad weeye oo maarata markas Ibnu Muqla uu maarata soo uu maarata uu khadkii baray oo hadda uu shahaadadooda ay mutaysteen uu guddoonsiinaya weeye. Sidaa daraaddeed Arday hadda meeshan ma fadhiyo aan filhayo haddii qawaacid wax laga weydiiyo khadka naskhada ilaa kan ugu dambeeya ardaygii barta haddii wax laga weydiiyo qof garan waayo oo wax aan maarata gacanta taag inuu jirin baan filahay. Nin walba wixii la weydiiyo wuu ka adagisa aan filahay. Marka waad mahadsan tihiin sidaad oga soo maarata qayb gasheen shahaadada, fartiina quruxda badanna aad u soo bandhigteen. Waxaan kaloo idinka mahadcelinhayaa ardaygii intuu ii imaaday khadkii iga dhammaystay haddana shahaado aan siiyey. Insha Allahu tacala ninkaas aad iyo aad baan qofka ama rag ahaada ama dumar ha ahaadee aad baan ugu mahadcelinayaa wey. Maxaa yeele ani arday badan baa isoo mareen, arday badan waxay soo mareen fartii aan baray, markay iga hor imaadaan wejiga iska bedelan baan arkay. Arday badanna waxaan arkay khadkii waxyar wada carari, haddana waxyaalo badan ay soo mareen. Marka toos waa wallaahi aad baan oga niyajabaa taas marka arko. Marka qaar heer waxaa isoo martay aan dhihi jiray meeshan ma iska fasaxdaa, maxaa yeele dadka haddayba cararhayaan kirana ay kugu socoto soo dhib ma aho. Haddana markaan saaro Ilaahay ba haddana maaragtay dhan kale haddana dad cusub baa ii yimaada, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka waxaan rabaa inaan halkan maanta ka sheego qofka intuu khadka iga bartay markuu waddada iga hor imaado cararaayo, hadda qofkaas waxaygiin wuu qorhayaa, asagana waa maxaa yeele wixii ani cilmiga uga bartuu qorhayaa, sidaa daraaddeed ima salaamayo. Foolxumo ka weyn maa jirtaa? Cilmiga wuxuu munaafacaad ku yeeshaa markaad kor u qaaddo, qofkii ehelku ahaa ee kusoo barana kor aad u qaaddo, markaasuu munaafacaad yeeshaa. Laakiin haddii aad maaragtay aad qofkii maxaan ku rahdaa farti kusoo bare ama cilmiga kusoo bare ee aabbaha ku ahaa, haddii qofka aad daba marayso ama aad wax xun aad ka sheegayso, weligaa heer ma gaaraysid. Runtaan isku sheegi, weligaa heer ma gaaraysid. Ama maaragtay waxyaala khaldan sheegi, waxyaalahaas anigu inta badan waan ogyahay, waana la socdaa, kama dhagalii. Waxaan leeyahay waxaas waxay ku taraysa ma laha. Aniga sheekhayga magaaladan uu mare saan maqrib meel u fariistay baa 9 saac oo habeennimo bas ula socday buu ugu maray ka sheege intaa kaneeca ay cunaysa. Marka culummada kor ha loo qaado, cilmigana kor ha loo qaado. Alcilmu min almahdi ila allaxdi. Ma aha qofka markaad wax ka barta inaad ka santaagto oo kibir wixii uu kugu dhalay ma aha. Mar kasta iyo aniga hadda markaska hadda Ibnu Muqla joogo, mar kasta online baan kusii bartaa khadkan ma daayi. Marka wix yaraay lagu bara haddaad kibir iyo khoylaha ka qaado wax ku hagaagaya ma laha. Marka cilmiga kor ha loo qaado, dadka ehelku ahaana kor ha loo qaado. Waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo idin leeyahay fartaas ha iloobina. Qofkii hal maalin qori waayo fartaas ama sidii kaga tegay wuxuu la mid yahay anigoo intuu isoo qaado waddadaa bannaanka uu idhiga oo iga taga meel asoo wadda meel bahgooya intuu igu soo maro uu iga taga uu la mid yahay. Marka fartaas aniga waxay igu leedahay wax weyn ay igu leedahay fartaas iyo khadka carabiga wax weyn ayuu aniga igu leeyahay oo karaamo weyn ayuu igu leeyahay. Mar kastana lagama yaabo inaan dhulka dhigo, sidan baan u qaadi doonaa ilaa aan ka geeriyoodo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idin leeyahay khadka hormariya insha Allah. Khadka wuxuu soo baxay qarniga afraad ayuu soo baxay. Dahara awala maratin fii qarni raabici alhijriy fii junuubi jasiirati alcarab. Wuxuu ka soo baxay jasiiradda carbeed geeskeeda, wuxuuna soo baxay qarniga afraad ayuu soo baxay weeye. Khadka khadadka ugu soo harbaxay waa khadka la yidhaahdo waayahay. Khadka ugu dambeeya waa khadka naskhada la yidhahdo, laakiin khadka ugu horreeya waa thuluth. Alkhadu thuluth dahara awala maratin fii qarni saabici alhijriy. Naskhana waxay soo baxday 328 hijrigi markuu maraay. Marka khadkaasa khadadka ugu horreeya, khadadkan inaad kala barato ood buugtooda akhrisato way kuu fiican tahay. Waa iska qorto, waa iska barto, waxay kuu tari ma laha. Buugta sidaad ogtihiin kutub walbo alifan wuxuu leeyahay macaani iyo muqadamo horuu leeyahay. Muqadamada hore khadka wuu leeyahay min nas ilaa nas tacliiq wuxuu leeyahay muqadama. Marka qofkii rab inuu ka faa'iidaysto khadka yuu suuro xumaynin, khadka dadka yaa si xun loo barin, khadka dadka si fiican ha loo baro. Adigoo fartaada ay sax ahayn oo khaldan tahay ummadda been ha u sheegin, khadka hunguriyuu kaa gelin inaad maarata aad suuro xumayso. Waxaas waa wax lagu haysto. Qofka lacagta aad ka qaadatana hadhow dee waa aakhare way ku taalaa. Marka qofka waxaad baraysaa haddaad kolley khad baraysa khad fiican oo tayo leh, wanaagsan, xilliyada laga dhisay, miisaanka laga dhisay, xuruufu naazil laga dhisay, xuruufu saacid laga dhisay yaa la bari. Marka intaba insha Allah anigoo is ammaanaynin waad naga heli kartaan. Cid alle cid u baahan markas Ibnu Muqla wuxuu ku yaallaa magaalada Gaarisa, khaasatan xaafadda Buula Taqwa ayuu ku yaallaa markaska insha Allahu tacaala. Cid alle cid u baahanna ka soo qayb gasho. Waxaa la arkaa inaan maaragtay saddex dafcaan maray, afar dafcadaan gaar inaan iska cajisaa la arkaa. Marka intaa horteeda laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan, ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalinuu dabaaldeg dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin ha ka leexantan unbaa ah bar kulan, dadka meesha soo tuuban antumuu khayra alumam.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahoo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayay guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa i soo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariista jannadii baa lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerku aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamid ah waligayba man helin, si kastoon idin ammaana ma xuquuqdiinan gudan.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo
Dalkeenna hooyo iiga qaata weedhasan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashada?